Gala gala, waa linta hooyadus soo gala.
Duleedka magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday dagaal xoogan, kaasi oo dhawaqa rasaasta laga maqlayo qeybo ka mid ah magaalada, kaasi oo u dhexeeyo beelo ka wada tirsan maamulka Somaliland. Haddaba faahfaahin ayaynu kaga helnaa halkaasi khasaaraha ka dhashay, dhimashay, dhaawac ayaa intaba laga soo tabinayaa. Mid ka mid ah musharaxiintii maamulka Puntland ee u tartamayay qabashada madaxweynenimada ama madaxtinimada maamulka Puntland ayaa waxa uu saaka ku geeriyooday shil gaari, kaasi oo ka dhacay wadada u dhexeyso Qardho iyo Boosaaso. Haddaba shilkaasi iyo sida u dhacayna barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa ka soconayo kulamo goosgoosa, kaasi oo u dhexeeyo garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ee isaga laftiisa qeyb ka ahaa kulamadaasi. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo qabqabashada lagu hayo dadka dhaqan xumada ka sameynaya baraha bulshada, kuwaasi oo qaar ka mid ah xabsiga loo taxaabay, kuwo kalena lagu raadjoogo. Haddaan tagna dhankaas iyo Masar, Cabdifataax Casiisi ayaa mar kale waxa uu ku guuleystay kursiga madaxtinimada, kaasi oo keligii uu u loolamayay tan iyo markii uu afgembi ugu qabsaday dalka Masar. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni oo arrimahaas si weyn oo la socday. Balse marka hore aan ku horeyno dhawaqa rasaastay, weliba khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhex qarxay maamulka Somaliland beelo ka mid ah, isla markaasna ka socdo duleedka magaalada Hargeysa. Gooni, soo dhawow. Dagaalkan siduu ka bilowday, yuu u dhexeeya, khasaaraha intuu maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal aada u qarar ayaa ka socdo meesha loo yaqaan Naasa Hablood ee duleedka magaalada Hargeysa. Marka magaalada risaasta ayaa laga joogi layahay, waxaana u dhexeeya laba beelood. Markaan kor ka sheegno, waa Habar Awal iyo Habar Yunis ayuu dagaalka udhexeeya. Waxaa laysku haystana waa dhul.
Sax.
Marka dadka inta badan sidoodaba isma fahansano, oo hadda dagaalada marka ay jireen xataa shalay waatii ragga wasiirada ay gaareen meesha la Ceel Afweyn, oo nimanka Habar Yunis ay diideen inay soo galaan wasiiradeeda, Ay ka ceeriyeen meesha.
Ay ka ceersadeen.
Marka sidoodaba dagaal ama xagga doorashada ha noqoto ama xagga siyaasadda ha noqotee, beelahan si gooni isku hayaan mar walba. Haddana waxaa la isku dagaalaya waa dhul. Dhimasho iyo dhaawac ayaa meesha ka dhacay, welina risaasta way socotaa oo laguma kala bixin. Waxaana la sheegayaa in dagaal aada u qarar oo ka socdo, dadka shacabkana ay yaaban yihiin. Marka dhimashada ilaa iyo laba qof, saddex qof aa la sheegayaa, dhaawacuna ilaa toddoba sideed meelahaas inuu Ha, welina dagaalku waa socdaa.
gaaraya.
Intaan hadda hadlayno waxbaa isbedeli karo oo dhimashada dhaawac uu soo kordhi karaa. Marka xaalad halisa meesha ka jirto. Arrintaana waa mar walba dhulka way soo noqotaa, oo dadka maxaa la yidhahdaa shacabka ah ayaa
Marka waxaa diriraya marka ma ciidankii dowlad ka wada tirsanaaba mise waa dadka shacabka? Haddii dadka shacabka yihiin, shacabka maxaa qoryo u dhiibay? Soo meesha maamulka ma jira 30 sano oo ma maxay lahayn koonfur baa mataqaanaya dagaal ka socda iyo dagaal beeleedyo oo dadka hub wata. Marka soo lasma dhigi karo waqooyi lafteeda dadku mataqaanaya way hubaysan yihiin, koonfur wax ma dhaman.
Horta saas waaye, dadka Soomaaliyeed si walba uu yahayba, ama qabiil ha ahaado ama maamul ha ku jiraan, hub lagama weynayo. Hubka dhigis rasmi Soomaaliya kama dhicin. Dadka intooda badan huba u duugan, qolo walba huba haysataa oo qaab qabiiliya ayaa loo hubaysaya. Ninka suuqa intoo tago qorigiisa iska soo gadanaa, wax marka ka celin kara ma laha. Arrintaa marka waxay keenaysaa in dhulkii laisku qabsado. Teeda kale beele inay la soo kala saftaan ciidamada ayaa dhacday inta badan, oo hadda Muqdisho kale marka laisku dagaalo, inta badan waxa dagaalama waa ciidamo, ciidamadana waxaa kala wata beelaha.
Si fiican.
Tanna waa sidii oo kaleeto, beelaha waxay u kala yeeranayaan ciidamada maadaama laisku handadayo dhulka. Marka wax walba muddo fara badan ay dhacday. Hadda dagaalka ugu qararna wuxuu ka socdaa meesha Naasa Hablood, dhulka ballaaran ee buuraha hoostooda ayaa aada laiskugu dagaalaya, waana dhul. Marka hadda dadka qaar waxay leeyihin meeshan ha loo aqoonsado Naasa Hablood meel taariikhi ah, yaan dhulkeeda iyo waxeeda laisku qabsanin. Dad baa soo qoray oo communitida kusoo qoray, leeyihin macquul maaha in laisku dagaalo meeshan, in laisku dagaalo oo dhul Naasa Hablood ku yaal laisku qabsado, sababtoo meel ay taariikhda gasho ama magacaan ama wax fac weyn in laga dhigo oo loo daayo kayd laga dhigo.
Aad aad u wanaagsanaan.
Ay ku fiican tahay ha.
Horta dagaalka beeleedyada wuu soo laablaabtaa. Beesha Habar Yunis meelo badan baa dagaalka ka furan yahay. Maalin dhow waxaan ogeyn isla beeshan oo Ciise Muuse oo hadda ay mataqaanaa diirad ka dhexeyso in la heshiisiiyey.
Cali Saahid ku dagaalamay.
Lagu heshiisiiyey. Isla beesha lafteeda hadda waxaan ogeyn in lagu weeraray mataqaanaa iyadana Darar Weyne in lagu weeraray.
Nimanka Habar Jecel ay weerareen.
Nimanka Habar Jecel ku weerareen. Marka ma beegsi gooni ah oo beeshan lagu hayaa jira mise iyagaa mataqaanaa yaa la karinaya?
Horta waxyaabaha markaas weydiiso horta waa la yaab. Nimankan Sacad Muuse la yirahdo iyo Ciise Muuse waa run, Ceel Shaahidi meelo kale isku dagaaleen. Arrintooda hadda dhowr 3 biri ka hor la xaliyey.
Ha.
Haddana dagaalka weli waa taagan yahay. Dhankan kale nimanka Habar Jecel ayaga naftigoodana waatay weerareen nimanka. Marka nimankan waa hubeysan yihiin saan dareemayo, Garxajiska nimanka ugu tunka weyn, ugu hubeysan, ugu ad adag xagga dagaalka u kul inay yihiin.
Wey. Sax.
Marka waxaa laga yaabaa in lagu talagalay in la jilciyo oo maadaama ay markan qoorta soo qaadeen oo dad macnaha ka muuqda bulshada yihiin, in la jilciyo markaasi jeegaantu ay awood u sheegato ayaa laga yaabaa inay meesha ku jirto.
Ha.
Qoladan kale Cidagalaha ayaga saas uma dagaalamaan, oo qoladan ninkan oo ka dhashay Faysal Cali Waraabe ma dhib badna, magacaan iyo barnaamijyaan isaga jiraa mogiye, dagaalkii waxa ayaga kuma badno.
Faisal si fiican. Ha.
Marka nimanka waxaa laga yaabaa inay awood isbidayaan, awooddoodana lala dagaalayo loo diidan yahay. Marna Habar Jecla ku dhifanayso, marna waxaa ku dhifanaysa Habar Awal. Marka xaaladda halisa ku jiraan naftikooda, meel walba dagaala kaga furan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Magaalada Laascaanood waxaa ka soconayo kulamo u dhexeeyo qaar ka mid ah ee isimada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo. Maalimadii shalay ayaa waxaa si weyn magaalada lagu soo dhaweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba ugaaska guud ee beesha Sade. Halkaasi hadda waxaa ka soconayo shirar kaasi oo la rajeynayo in lagaga arrisan doono Puntland ka qaybgalkooda iyo weliba qaabkii loo kala guri lahaa labada maamul ee muddadan u dambeysayba hadalhayntooda aad ay u soo badanaysay. Bal aan tagna dhankaas iyo magaalada, aan tagna Puntland iyo weliba mid ka mid ah musharaxiintii u sharaxnaa kursiga madaxtinimada ah inuu qabto oo maalimadii shalay ka soo degay Boosaaso ayaa waxa uu ku geeriyooday wadada u dhexeysa Qardho iyo Boosaaso. Haddaba shilkan qaabka uu ku dhacay iyo weliba tartanka ninkan uu ku jiray iyo mar kale saaxiibkay Gooni.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta adduunyadu iskama warheyso, adigoo hami leh ayay kusoo afjaraysaa.
Ah.
Ninkan shalay ayuu ka soo degay, waxaan la yidhaha Cabdicasiis Afguduud, waa nin musharax ahaa. Marka soo degidiisa meel kale oo ka yimid Puntland gudaheeda ma dibadda ka yimiday lama ogaan karo, oo hadda anaga ma xaqiijin karno, laakiin inuu diyaarad ku soo degay magaalada Boosaaso, musharax ahaa oonu hadda u socda Qardho, inuu markaasi dad soo
Shalay si weyn baa loo soo dhaweeyey, maanta dad baa u diyaarsanaa Qardho lafteeda ku soo dhaweeyaan.
ha, dad kale hadda loo diyaariyey oo hadda Qardhataa taagnaa, qoraxda taagnaaba oo soo dhaweyntiisa sugaya.
Aada weyn.
Laakiin tii Rabbi ku imaaday, gaarigii oo saarnay ayaa shil galay, gaarigii weliba si aad u burburay. Mana dareemi karti qof gaarigaas ku dhex jira inuu noolaan karo, isma dhehaysid. Marka Ilaah u naxariisto musharaxaasi, kolba waqtigiisa meesha ku ekaa. Haddii aad joogto Maraykan iyo haddii aad dunida salkeeda joogto, meel aad maxaa la yidhahda ku dhimanayso, meesha ku dhimanayso waa lagu geynayaa.
Lama garanayo, khasab waa lagu soo wada lagu keeni.
Waqtiga Nabi Suleymaan hadda kahor waxaa la yidhi ninba wuxuu yidhi wuxuu ku sugnaa Syria. Marka wuxuu yidhi Nabi Suleymaan oo dabaasha u dar oo cabsanaya in malakamidan ka baqaya.
Ha.
Markaasaa waxaa la yidhi malagan waa la soo diray, waxaa la yidhi ninkaas nafta ka soo qaad, waxaana uga soo qaadaa Hindiya.
Nafta ka soo qaad.
Marka malakameedka wuxuu dhahay nin Syria jooga Hindiya nafta uga soo qaadi doontaa. Ninka markuu yidhi dabeelaha ugu dar, dabeeshaa lagu daraa la yidhi.
Meesha la geey.
Meesha Hindiya tagaba malakameedka yimid Syria, waxaa la yidhi ninka aaw Hindiya nafta uga soo qaad, asaas geeyo dha meesha ugu daba taga nafta uga soo qaada. Marka waxaad dareemi kartaa meel alla meeshii adiga kuu qoran waa tegaysaa, waa tegaysaa.
In lagu keenayo.
Ha, maanta haddii aad Maraykan aad ka quracatay ku qoran tahay, beri dambana aad Soomaaliya ka qadayso, labada waa sameynaya. Haddii naftaada ay meesha ku go'dan, waxa wax qadar Ilaah ku qoran waay.
Aada weyn.
Marka musharaxan Ilaah u naxariistay, arrintaas intaas u qornayd.
Magaalada Muqdisho waay u dambeysay dhalinyar baraha bulshada isticmaalo oo waxaa la yidhaahdo TikTok. Mogta waa tag oo tuugso, tag waxaa weye ka tag reerkiina oo tuugso oo tuugsi bilow.
Ha.
Inta badan dadka joogo tuugsigaas mataqana ku joogaan, meel lacag laga sameeyo mataqana ma aha.
Aad iyo aad.
Saas oo ay tahay marka dhaqan xumadii baa aad mataqana u badatay. Qofku waxay isku arkeen gabdhihii weliba in ay cawradooda banaanka ay keenaan mooye inaysan ay baraha dadka la qabsan karin. Dhaqan xumada marka waxay gaarsiiyeen ilmihii yaryarkaa iyo hadda ay gaartay cunug ay 8 jir, 9 jir, 12 jir meelaha lagu qiyaasay yaa gabar mataqana iyo dhaqan xumo iyo baraysay.
Ha.
Ugu dambeyn xeeraarinta mataqana yaa qabatay, wiil kale ka horreeyey, kuwo kale hadda lagu raad jooga laftooda la raadinaya. Arrimahaas ka waran.
Horta Bidhanow, arrintan horena u sheegnay, baraha bulshada dhibaato weyn ka imaatay. Teeda kale, waagii hore waxaan ma jirin, dadku waxbarasha ku jiri jireen, in iskuulka dugsiga la beegsado, laga soo laabto, qof walba waxbarashadiisa ku mashquulo. Hadda marka caanimadii meel xun gashay. Caanimada haddii qofka waxaa lagu leeyahay haddii uu qur'aan asoo akrinaya soo galo, qof walba garanaysa male.
Ma jirtaa?
Laakiin naag qaawan oo hadda ka hor TikTok waxaan ku aragnay gabar iyadoo xijaaban soo geli jirtay oo markaas qur'aanka iyo aayadaha iyo tafsiirka soo qaadan jirtay, wax falow garanaya wax daawanaya ma jirin.
Arki maysid.
Maalin dambe waxay bilowday inay garbasaar ku soo gasho, marka dambena waxay bilowday inay garbasaarka xataa iska dhigto oo dirac keliya ku soo gasho, Millions follow garaynayso.
Markaasay ka sam yeelatay. Si fiican.
Marka waxaa la ogaaday dadkan inay dhaqan xumada ay aada u taageeraan, bulshada ku qasbaysaba.
Bulshada ku khasbaysaba.
Marka dee waqtiga lagu jiraa waqti xun ah, adduunyada gadaal u socotaa. Anigii waqtiga aan yareena mogtahay ayadii Soomaaliya waxay dhihi jireen ayadii Allah u naxariistay in adduunya gadaal u xun Markaas si u fiiriso, waa sax, adduunyada mar mar ka dambeyso way sii xumaanaysaa.
Way sii xumaanaysaa. Ha.
Dhaqamadan oo dhaqamo Soomaalida aysan aqoon jirin. Marka dadka baraha bulshada ku jiro intooda badan caanimada iyo waxyaabaha in qof la caayo, in qof la dilo, ama qof la aflagaadeeyo, ama in qof baraanka lagu sameeyo, ama in maxaa la yidhahdaa la isqaawiyo ayaa caanimada gashay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa waa dulmi, wax fiicanna ma aha, wax Soomaalida ku wanaagsan ma aha, wax dhaqanka ku wanaagsanna ma aha. Imise ayagoo fanaan ah oo fanka taagan nafta ka baxday, imise ayagoo tumasho iyo bakti ku jiro nafta ka baxday, imise maxaa la yidhahdaa dulmi kale iyo dad dilaayay oo ayagoo dad dilaayay la dilay.
Ka duushaa.
Waxaasoo dhan waxaa keenayo inaa horta waddada adiga aad micnaha ku socoto inaa isxisaabiso, ha inaa isxisaabisaa fiican.
Inay saxan tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa dee dowladdu way dadaashay haddii dadkii baraha bulshada ay aada ugu soo dhigatay ayna ka hortagayso, waa wax wanaagsan. Moogtahay bulshada waxaa u baahan in dad gooni loo sameeyo oo ku dhex jiro dhaqankooda. Aan hadda kahor Muqdisho aan tagay, waxaan arkayay dad guryaha soo garaacaya, dhahayo ilmaha maxaa la siiyaa, cuntadee waxay haystaan, quraacda iyo cuntada maxay cunaan, ukun mala siiya, waxyaaba weydiinaya oo maxaa la barnaamijka darseynta waxyaaba kale ku dhex jiro. Waxaasoo kale way fiican tahay, waxaa la ogaan karaa xataa dhaqamada guryaha ka socda naftigeeda qiimeyna lagu sameeyaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu ha sameyso dad darseynta sameeyo, dad dhex gala bulshada, dad maxaa la yidhaha soo kormeero dadka dulmiga iyo dhibka ku jiro ama fasaadka ku jiro, si gooni ah il gooni ah lagu eego, maxkamad gooni ah ayaga dadkaas xukuntana ha loo sameeyo iyo saldhigyo gooni ah, maadaama dad fasaad ay yihiin oo xataa meesha lagu xiro xataa fasaad ka sii geysan Ha, oo ka sii wadayaan.
In la ogaado si fiican. Il gooni lagu hayo. Ay fasaad ka sii wadayaan. Suurtagal ma waa in meel gooni loo sameeyo.
Ha, marka waa in isbeddel lagu sameeyo bidhaan.
Waa masan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkeena ku soo afmeerina muuqaal shirga asbirina la wadaaga.